Masaajidka Almadiina ayaa ah masaajidada ugu waaweyn ee ku dhaca magaalada Burco ee sida xoogga looga oogo salaadaha kala duwan. Khudbadii Jimcaha maanta ayaa ahayd mid lagu soo qaatay gefkii foosha xumaa ee dhowaan loo geystay nebigeena suuban Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Kadib markii laga soo jeestay salaadii Jimce iyo labadeedii khudbadood, ayaa Sheekh Cali Warsame oo ah mid ka mid a culammada ka caanka cariga Soomaaliyeed ayaa ka hadlay meelka dhicii lagu sameeyey nebigeena suuban Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa kan shiikhu isagoo sababeynaya waxyaabaha ka dambeeyey in lagu gafo nebigeena suuban Moxamed sala allahu calayhi wasalam.
Qorshacaynkaasa maxaan ku joojin karnaa? Waa kan waddamadii laynaga qabsayo, laynaga qaad waddankii. Waa kii beri dhawadii 70-ka qof ku dilay dadkaa soo gelaya daraaddood, waa kii ku dilay 70-ka dadkiisii ku laayay. Marka waxaa dhici karta in la leeyahay maxaynu ku samaynaa dadka waddankeennii laynaga qabsayo, layna dhalaro. Waxa weeyaan maaragtay berigo waxaynu arkaynaa innaga oo layna qarniyay oo waddankiiba laynaga qabsaday. Marka dabeedna ay tahay qorsho qarsoon, war sidee baa dadka la iska celin karaa? Dadka aad iyo aad ay ugu cabsoonayaana waa dadka diinta wata.
Shiikha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay jirto waxa arrintaa ka sii halisaysan oo ay muslimiinta qaarkood ku sameeyaan nebigeenna suuban Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo ah in si toosa looga caayo nebigeenna sala allahu calayhi wasalam meelaha ay Soomaalidu degto.
Laakiin midka daran baa anigu aan ogahay oo sheegaya oo ka khatarsan. Waxaan leedahay kuwa aynu sheegayno waxaa aniga inagala xun waa kuwa inaga inaga mida waxay ku hadlayaan nebiga iyo diinta ay ku leeyihiin miyay ka daran tahay? Nebigaaga waxaa ku samay baa horteenna laga leeyahay. Nebigaaga waxaa ku samay, waxaan u malanay waxay meesha ku qoran inayan ka daray kelimadaa ka daray. Nebigaaga iyo diintaada iyo waa diintuu la nebiye nebigii horteena lagu caayo. Maxaa markaa waayahay? Maxaynu ku qabsan karnaa gaalada ku qabsan karnaa oo aynaan joojin karaynin oo aynaan isaga mid noqon karaynin oo uu reer noqonaya haddii qoorta laga jaro ninkii diintiisa iyo nebigiisa hortiisa lagu caayay?
Hadalkan shiikha ayaa imaanaya iyadoo aanay ka dhicin haba yaraatee wax banaanbaxa cariga ay degaan dadka u dhashay deegaamada Somaliland, halka sida baaxadda leh looga bannaan baxay meelo badan oo ay muslimiintu degto ay ka mid tahay Soomaaliya, iyadoo la muujinayo sida looga xun yahay arrinkaasi, islamarkaana loogu hiilinayo nebigeenna suuban Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somsat, Burco.